50 qof u dir. Soo fariiso subaxii meeshaan. Xalay aniga arrin mucjisaa igu dhacay, fiidiyoyo meesha ku jiray oo jalaq walaqa, anigoo qaawan iyo anigoo saasa baa niman yahow iga soo fakaday. Haddaad daawan kartaan daawada, haddaad deynaysaanna daaya, laakiin aniga xaaladdaas igu dhacday. Kiniini hurdana waa lasoo gataa. 7 cisho wey sheekadu mugta, 7-daa cisho waa la hurdaa. Dug waa lagu soo wacwacayaa moogtaa, dhereererere, suuq baad yeelanaysaa. Dhereererere, barararararar. Mideeda kale, kuwan haddii xataa ay hayaan kuwo kale oo khatar ah, hadday hayaan xataa naf ma leh, episodes unbuu noqonayaa maahane adaa sheekadii qarxiyey. Mideeda kale, waxyaabaha naxdinta leh oo qofka bini aadamka lagu torture gareeyo waxaa ka mid ah maanta lasoo deynayaa iyo beraa lasoo deynayaa. Waqti bay u qabtaan, sida shanimooyinka maaragta boorka loo dejiyo, mintum iyo balwaan baa caawa shaneemada ka dhegan. Ma maqli jirteen Soomaaliya? Saasoo kale lagu soo dhejinayaaba, waa lagu sugayaaba. Telegramka hal mar baa lagu yaacayaa, 200 oo milyan oo qof baa waxay tahay ganjeelkii taagantaa ku sugaya, adig ku sugayaan. So why are you waiting? Inta adiga lacag lagaa qaadi lahaa, lagu bahdili lahaa, lagu abuse lahaa, walaal isqarxi. Ha xanadaa leh, dhibaataad geysatay, waa lagu duubay, waxbaa kaa fakaday, soo maaha? This is you. Ya nin raga haddaad tahay, ilmo kasoo jiida waxaan ahayn way kusoo marayaan. You will deal with everything. Isqarxi. Adigu waxaa samaysaa, show all the videos the people, kulli hal xabaha qarin. Gabadha dariska, dadka kuu xigta soo ku ogaan mayso haddii dad kale kusoo qarxiyaan. Dad kale markay kusoo qarxiyaan wax ka daran male. Allah waa kii la qarxiyay, Allah waa kii la qarxiyay, Allah waa kii maalinka dhowta, Allah. Laakiin marka adigu is soo qarxiso, gacanta waxaa noqonaysaa alaabtii bootadii ilka casi, gacanteedaan isku gudiyey oo bilaabaysa. Midada kale, hadhow xataa dadka waa ugu hanjabi kartaa: anuu ninkii gacantiisa waxaan ahay isku fashilay oo isa soo dhigay meeshan ee way ku dhawaa maanaa aniga cidi aad doonsan kartaa waa dhigi kartaa. Marka Soomaaliduna waa dad iska masaakiina. Xataa wallaahi billahi talaa, waxaa arkaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, qof la soo qarxiyey qaar kusii siigeysanaya. Ilaahow xagna ha iga salaamin inaan been idin sheegin. Soomaalidu waa dad qooqan, waa dad qooqan oo xanuunsan oo maskaxda ka jiran oo xanuuno balaaya oo khatar ay hayaan, daraamooyin badan, adduun balaayo. Waxaa arkaysaa qof la soo qarxiyey oo qof Soomaaliya caadiya intuu daawaday ku tuurtay, dhag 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 dhag. Hadda waa qof lasoo qarxiyey because of iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir. Maxaa laga wadaa? Maxaa lagaaga soo diraya haddaad ku siigeysanayn? Qof walaalkaaya oo Soomaaliyadu lasoo qarxiyay candhadiisa iisoo dir ama aad raadinaysid ama hebel waa lasoo qarxiyey, ilaan wax ka raadis badan ma lasoo isa soo qarxintee, maxaa ku falaysaa haddaadan ku siigeysanayn, haddaadan ku tuuranayn jalaq walaq aada wadin? Walaal, maxaa ku falaysaa dadka candhadooda? Qofkan waa lasoo qarxiyey, daruuf baa ku dhacday, waa laga adkaaday. Mideeda kale, qof lasoo qarxiyey markaa ku siigaysato, soo moogid inaad xanuuno waaweyn qaadayso? Sababtoo qofkan emotionkiisii iyo energygiisii iyo dareemadiisii oo dhan videogaana la socdaan, soo moogid? Wuu ka naxay. Wax laga naxay oo qofkii laga soo qarxiyey uu ka naxay oo qalbadu fuqday, ka hor haddaa ku siigaysatid. Ku tuura adag kuu taallaa, laakiin markaa ku tuurato oo qof lasoo qarxiyey aad candhadiisa ku siigaysato, ogow candhadu waa kaa damaysaa, dib dambana kugu kici mayso, my friend. Wallaahi bilaahi tallaahi baysa kugu kacayn oo mar dambe aadan jalaq walaq dambe samayn doonin oo wuu kaa istaagayaa oo wallaahi bilaahi tallaahi meel xun baad ku dambaynaysaa haddaad qof maskiina.
Naagtaa xun tahay, khaniisadda weekend aniga iisoo qoraysa ay ugu qoran tahay ayam dhilo. Anaa hadda ku caayay. So weekend maada rabin inaan kaaga dhigo, haddaan kaaga dhigayaa candha dheer. Haye, weekendigaa rabta wakaa. Anaa waxaa ii tuuba raacaysaa, ii qaranaysaa, odagu waa cabsan yahaa leeda. Shaah bigaysa oo caddaysa haddeer inaan cunayo dadku dhow ii jeedeen. Qof shaah caddaysa cabay baa khamri cabbi kara? Maba la isku daree, nacaladay kugu dhacday. So inaan kaaga dhiga maada rabin weekendi, wakaas waa kaaga dhiga. Muudna waa ku saaray, wax dambe ma qoraysid. Haye, shaah caddaysa iyo xagee ku aragteen khamri isdhex gala? Waa ii jeedeen inaan biyahaas yaag yaallaan, waa ii jeedeen inaan oday weynahay. Khamriga qofku meelahaan dhigdhigtaa, xataa meelahaan qofku miisku saartaa xataa, soo maaha? Miiska waa kan. Haye, shaahaana saaran iyo biyihii waa kuwaan caadiga ahaa. Haye, maxaa yaalla meeshan? Sheega. Aniga waxay ii malayaan xarfaanta hoos soo dhigata kuwa anaa idiin sheegaya, kuwa bahasha sameeya anaa idiin sheegaya, cabitaanka kuwa sameeya anaa idiin sheegaya, kuwa maaragtay Red Bullsha caba oo TikToka soo gala. Red Bull haddaa qofka gacantiisa ku aragtid, cabitaan energy drinks iyo haddaa gacantiisaba ku aragtid, energy drinkskay ka daadiyeen, halkaasay ku shubteen. Xuseen Oji iyo baa kow ka ah. Xuseen Oji caagadda mar walba uu saas leeyahay, baashaasaa ugu jirta. Mideeda kale, aniga baasha maba cabi karaba, totally ma taaban karo. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi billahi tallah, aniga waxaan qabaa gastric. I have gas. Gaaska maaragtay laabdilaaca oo maanta o dhan soo rogmaya oo gastric la yidhaahdo, kaasaan qabaa. Haddaan cabo isbitaal baa la igeynayaa. Kitaab jaamaca intaan soo qaataa idiin mari karaa wax balwada hadda inaanan lahayn, laakiin balwad aanan soo tijaabin ma jirto adduunyada. Haddana haddaan lahaan lahaa idinkeeda kama baqeen, Ilaahay baan ka baqi lahaa. Kiiskayga waan kusoo laabanaynaa. Sheekada bay rabtay naagtaas inay naga sii jeediso. War niman yahow, aniga waxaan garanayaa dhalinyaro aan caan ahayn oo lasoo qarxiyey magaalada dhexdeeda. Dad waxaa jiri jiray magaalada aad joogto oo kale laftirkeeda inta video lagaa qabto blackmail lagugu haysanayo adoon caan ahayn, oo dee magaalada unbaa ku ogaanaysa aad joogto, aad degan tahay. Laakiin baash waxay ku xanuun badan tahay oo xanuun la leedahay qof caana markii lasoo qarxiyo, because of qofka caanka waxaa ogaanaya almost dhowr milyan oo qof. Dhowr milyan oo qof markay ogaato qof caana in lasoo qarxiyey oo dhowr milyan oo qof candhadaadi daawato, laba wax baa kugu dhacaya: ama in qalbadu ku jabto ama in qalbadu ku adkaato. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Dadka qaar qalbiga adkaada oo waxay bilaabaan waxba inaysan ka nixinba oo laandheer ay noqdaan. Adduunyada oo dhan haddii la rogayo, they don't care. Dadka qaarna qalbigaa jabaa. Qalbigu hadduu jabana oo soo noqon waayo qofkaas qalbigiisana waa nabaday, waa u dhammaata. Qofkaas waa qof iska nool, laakiin qalbigu hadduu jabo oo qofka tago qalbigiisu waa nabaday, lamana soo celin karo. Marka qofka haddii qalbigu adkaado muxuu sameynayaa? Wuxuu noqonayaa narcissist. Narcissistgan lagu sheegayo dadku ay dhahaan "You are narcissist", yaa naagaha single motherka dhahaan, xagee ka yimid? Waa qof dhibaato loo geystay, trauma. Narcissist wuxuu ka yimid waa dhibaata loo geystay. Dhibaatadii markii loo geystay wuu xanaaqsan yahay. Qof kasta wuxuu rabaa inuu dhibaatadii u geysto, qofuu ka naxayo male. Marka dadka fiidiyoyada laga hayo waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo fiideo laga hayo, fiideogaaga haddaa adigu hayso sii daa, caaw sii daa. Haddaad ahayn xataa laysoo dira dheh, raadi, kabacdina soo daa. Hadda Maryan Axmedey waxaa lagu leeyahay fiideogeeda waxaaba la haystay 2 sano. Labadaas sanona waa lagu shaqaysanayay, hadba meel baa la geenayay. Wejigeeda suu u dhuubta ma aragta, qalkan hoose saasay ka noqoto. Shankeedii weynaa weli waa joogaa.
Iyo indhihii waaweynaa, laakiin wax nooc kale bay wejiga ka noqotay. Maryan Axmedeydii Qamar Suugaani uu heesayo, ciidda saa u daadinaysay, Xamar badda joogtay, ee qof walba dreamkiisa ahayd, ee qof walba oo Soomaaliyeed uu ku riyoon jiray, meeda? Qalkii baa dhuubtay, balwad bay baratay, nafti baa ka dhacday. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay stresska iyo aydinta ku noqday. Waxa la yiri waa lagaa hayaa blackmailinka. Maahan videoga, ma blackmailinka wey. Haddii lagu blackmailing gareeyo, wax ka xun ma leh. Cuntana ma cunaysid. War adigu bal hadda caawa naag u tag, naag u tag. Naagtaa u tagtay oo aad sheekaysateen, gonob la-aan isugu taga. Gonob la-aan markaa isugu tagtaan, uur inay yeelato ka shaki, ka shaki bes, ama ay uur kugu yeelataa bes. Inta dhiigga ay ka helayso oo aad sugayso, dhiigga ku dhaca, dhiigga ma hesho, intaa baa wadna kurkur dhimanaysa. Wax walba oo time loo qabto, Soomaalida arag, dhakhaatiirtu qofka markay yidhaahdaan, inta la geeyo dhakhtarka la yidhaahdo dhowr iyo 20 cishaa kuu dhiman, xanuun baa ku haya, wax ka daran ma leh. Marka fiiyow haddii lagaa qabto, waa qof time loo qabto kalaata. Marka Ilaahay baaba saacad kuu qabtay oo ku yiri laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay baaba saacad kuu hayee, sidee qof bini aadana saacad kuugu qaban karaa? Futa kuxaaraayo any time soo dhigi karaa oo inagubeeda. Mideeda kale, how you can trust qof markuu duubayba oo video kaa qabtay oo kuu soo diray? Sidee usii trust garaynaysaa oo lacag ugu sii dirdiraysaa oo u aaminaysaa inuusan soo dayn doonin? Are you fucking crazy? Are you stupid? Soo dhig baalkan iyo aniganoo sigaar cabsan, wax walba cabsan oo cirka ku jira baa mid familigayga ay duubtay. Wallahi, wallahi, true history. Meel dhawitaan ka hadlayo, videoga xataa wuu gaaray asaga. Markuu iduubay buu wuxuu bilaabay inuu igu yiraahdo, "Niyow, sawiradan dad baan ka gadanayaa, haddii kale lacag ii soo dir." Intuu ii soo diray sawiradaydii, markan waxaan ku yidhi, aniga suuqa iga dinsan, ciyaantaanba cid iga hadashay male, isoo daa niyow, jiq bay igu tahay, isoo daa lacagta sawirada aa ku hesho iyo haddii lagaa gatana wax iiga soo dirniyo, aniga laftirkayga jiq bay igu tahay. Marka ha yeelin, ha yeelin weligaa yaalaha, brother or sister, ha yeelin addoonsigan ah casriga ee hadda socda ee ah waa ku soo qarxinaya, haddii kale lacag soo dir. Ha yeelin. Haddii kawaanka lagu geenayo, ha lagu geeyo. Mideeda kale, cidda ku daawanaysa waa Soomaali. Yaa malaa'ig kuma daawanayso, malaa'ig iyo shaydaan iyo waxyaabo maaragtay. Waxa ku daawanaya waa Soomaali baa ku daawanaysa. Soomaali oo dadka adduunyada ugu liitaa baa ku daawanaysa. Soomaali oo qabiil ku salaysan baa ku daawanaysa gebigoodaba. Soomaali oo ilowshahoodu iska badan yahayoo shalay waxay cuneen aan xasuusanoo daawooyin dhacay inta loo geeyey iyo cunto dhacday iyo wax walboo dhacay inta loo geeyey, dad maskaxdooda taagantaha ku daawanaya. You don't have to care. Marka dadka ku daawanaya, kiniiniga Hindiya ee dhacay baa date-ka looga bedelaa. Qof marka kiniinka uu cunay paracetamolka ah date-ka looga soo bedelay oo kiniin dhacay cunay, caanaha booraha uu cabayena date-ka looga bedelay, warshado xunxun oo hadda Soomaaliya laga sameeyey. Waxaa maqlaysaa caana booraha baa maqlaysaa oo Soomaaliya dhexdeeda lagu sameeyey. Caana boore warshadiiba gabar China kasoo dalbanaysaa. Warshadii dhammayda caana booraha sameynaysa bay China gabar Muqdisho joogta ka dalbanaysaa, oo Xasan Sheekh Maxamed adeeru yahay, oo malabaani ka dharagtay, oo abgaala, oo digir ka dharagtay, oo weligeed yaalaheedba jaamacad tegin oo meel tegin oo waxba baran iyo soo qabo iyo warshaday nagu dileen China, yaa naga warshado badan, iyo iikeen iyo Xaliima iyo mashiinkaa geli iyo kana geli iyo ChatGPT tagoo daawo oo iyo isku xirxir iyo rakib iyo deji. Halkaasay warshadii caanaha la fadhiisatay. Mid kale halkaana waxay la fadhiisatay warshad cabitaan ah. Waxaa arkay weliba DJ Subeer oo xayeysiinaya warshad dhan oo cabitaan ah Soomaaliya dhexdeeda lagu sameeyey. Hay-ad caafimaad oo ay maraysa male, Meelay tegaysa male, ciday sii maraysa male, cid tijaabinaysa male, cabirkeeda sugar low down in male, ukuntii, war wax walba. Halakanna reer Xamar baa waxay la fadhiyaan Soomaaliya baabi'inteeda. Geeskan reer Xamar baa fadhiya. Waxay qaabilsan yihiin dadka inay ku dilaan sokor iyo saliid. Labadaas yaa iskale? Reer Xamar. Edab yeelo. Okay, reer Xamarku seebay Soomaaliya u laayaan? Xalwadda yaa soo saara? Reer Xamar. Shushumowga yaa soo saara? Sisinta yaa soo saara? Lelefowga yaa soo saara? Saambuuska yaa soo saara? Burka yaa soo saara? Mashmashka yaa soo saara? Labadus maxaa laga sameeyaa? Sokor iyo saliid. Reer Xamar halkaasay la fadhiisteen, sokor iyo saliid. Intii soo hartay maxaa lagu laayay? Shaah. Makhaayadda qof kasta oo Soomaaliyeed xagee buu fadhiyaa? Makhaayad. Muxuu cabayaa? Shaah. Maalinkii meeqa koob buu cabaa? 7. Laba gelinka horaa, laba gelinka dhaxaa, hal laba gelinka dambaa, hal jiifad ah oo seexada oo bigaysa. Okay, shaahii halkan makhaayadihii buu ka furan yahay. Reer Xamarkii waxay ula taagan yihiin bur iyo saliid iyo sokor bay ula taagan yihiin. Warshadihii feega ahaa, farmashiyihii oo dheydka bedelay. Aniga Oomaar ah oo kula hadlaya baa waxaan ka shaqayn jiray farmashiye mid adeerkaya oo baadiye laga keenay loo furay. Lacag baa lasugu dardaray, faamiliga isugu dardaray. Maxaa laguu furaa baa la yiri, waa la weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi farmashiye. Hadda asagaa dhakhtarka ah, Bacaad Weyn, qof kasta wuu yaqaan. Mar ama berri soo dabagalaa, qof kasta wuu yaqaanaa. Baadiyuu ka yimid, adeerkay baa dhalay. Lacag baa la isugu dardaray. Lacagtii markii la isugu dardaray farmashiyuu furta. Waa 25 sano ka hor. Hadda waa dictoor weyn. Farmashihii markuu furtay, waxaan xasuustaa subax uu aniga igu yiri habeenbar intuu isoo toosiyey, "Ina mari." Xaggee? "Ina mari," buu yiri. Waa toose, waa raaca. Farmashihii baan furna. Layrka xataa maana daarin, toosh baan sidanaa. Wuxuu yiri, "Daawooyinkan oo dhan waxaa ka beddeshaa dheydka." Wuxuu ii keenay sticker dheyd cusub lagu soo qoray oo looga soo dhiibay Gaalkacyo. "Dheydkan ku dhegan fuji," buu yiri, "kan saar." Markaasaan wada saaray, dhag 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 dhag. Subaxii dambaan xanuunsada. Subaxa ugu horreeyaba inay adiga kaa soo fakadeen fiidiyowyada la iska dhigaa. Gacantaada inay ka soo baxeen baaba la iska dhigaa. Adiga kaa soo fakadeen. Nimanyow, gacantaasi khaldan fiidiyoyo xalay WhatsApp qolyo iska hurdo ugu diray. Fiidiyoyaa iga soo fakaday anuu qaawan. Qofkii raba inuu daawado ha daawado, kii aan rabin inuu daawadona isagay u taallaa. Waana la seexdaa 7da cisho oo lagu hadal haynayo. Dug kiniini hurdaa lasoo gataa mar allaaliya iyo magnesium, 100 xabo oo magnesiuma lasoo iibsadaa iyo kiniinka hurdada halkaasaa la dhigtaa. Mar allaale iyo markaas seexanayso taleefonkana waa la iska dimiya, halkaasaa la dhigaa. Dug baa la yidhahdaa. 7 beri adoo qanjirada ku barareen yaa baa haddii reerkaagu xoogaa lacaga kuu aruuriyaan ama wuxuun lagu keeno xajka la aadaa, sida Nimcaan. Nimcaan baso isagii xajka aaday. Yaa Nimcaan damba maqlay? Showyada hadda waaba lasoo dejiyaaba, suuqiisu waa buumin. Yaa Nimcaan yaa waxu haysta hadda? Xiis baa hadda cuqdad ku nool oo dembigii inta dusha laga saaray. Gabadh yar tahayd Xiis cuqdad bay ku nooshaa. Ayadii baa dembigii dusha laga saaray. Adaa ninkii soo qarxiyaa la yiri. Ninkii waa tegey, ilmihii yaraabuu soo inkiray. Ayadii hadda waa taas, miskiinta Ilaahay, Liibii iska fadhidaa, cunugeedii yaraabay haysataa. Meeshaan TikToka lacag bay ka heli jirtay habeenkii 500, 600 bay la bixi jirtay. Aasheed bay saaxiib la ahayd. Kiiskii baa dusha laga saaray. Adaa qarxiyaa la yiri ninkii.
Hadda nin ma aamino, nin walba wuxuu isleeyahay haddaad isguursataan way kusoo qarxinaysaa, iyo haddaad caawa raacdaba. Ninkii xataa raaca shaki buu kula joogayaa. Ninkii Nimcaan ahaa waa aragteen, 7 cisho miyuu kiiskiisi dhaaf? Maya. Gabadhii maalinkii dhaweyto lalahaa khatar bay ahayd, kiiskeedii ninkeedii horaa soo qarxiyaa la yiri, haddana nin baa qaba. Kaalaad wax ka qaad. Waa taa 7 cisho dib damba ma maqasheen? Ma maqlaysaan. Marka haddii walaalle, aniga waxay iga tahay guubaabo Soomaalinimo, walaalnimo, ehelnimo iga tahay. Walaalle, haddii wax lagaa qabto oo adoo qaawan adiga laguu soo diro ood isdaawato ood iska dheregto, walaal ha sugin, don't wait, dir adna sidii lagugu soo diro u dir, qarxi naftaada, qarxi walaalle naftaada. Intii qof kale xoog ku haysan lahaa oo ku dhihi lahaa lacag keen, oo ku dhihi lahaa cabiid aad noqon lahayd, oo lagu dhihi lahaa dariiqaas halkaas soo istaag, alaabtaas soo qaad, xataa lagu diri lahaa waxyaabo aan naftaadu raalli ka ahayn, xataa dad kale laguu sii diri lahaa, lagu dhihi lahaa hebel la seexa caawo adoo gabara caawo, waxaa lagu dhahayaa orod. Niman waxaa jira khaniisiina oo uftada laga waso oo laguu dirayo haddii la rabo. Haddaan nin tahay, waxaa lagu leeyahay nin khaniisa oo dibadaha ka yimid oo Nairobi kusoo degay, ilaa adiga video baa lagaa hayaa, orod ninkaa u tag baa lagu leeyahay, caawa lasoo seexo, soo dil, soo garaac. Ninkiiba aadaysaa habeen walba. Marka toojarinkaas iyo dhibaatada intaa la eg iyo hoog iyo ba'aas maxaa ku gelinaya? Video baa lagaa hayaa, soo maaha? Ha kaa fakada adiga, qarxi.